Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 12aad 2019-ka, kalfadhiga lixaad kulankiisii 27aad. Ajandaha kulanka waa akhrinta saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, qaybinta hindise sharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed. Ajandaha aan ansixino. Waa mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, marti sharafta kale, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan sagan garanayaa guddoomiyaha tacsitaa lamid aan waxaan u dirayaa ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta gacanta ka xaq daran ay ku laysay Ex Control. Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Kolley waa shuhado, gacan gardaran baa dishay. Inta dhaawacan Ilaahay u boogdhayo. Intaa kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, Soomaaliya waxay ahayd waddan doorashooyinka xorta ah hiddo u lahaa, kuwaasoo ka soo bilowday markii gobonimada la qaatay. Doorashadii ka dhacday Soomaaliya 1969-kii, baarlamaanka ayaa ansixiyey sharci doorasho lambar 13 ee 6dii Juun 1968-dii ee cinwaankeedu ahaa doorashooyinka siyaasadda iyo doorashooyinka degaanada. Sanadkaas ama xilligaa kadib, Soomaaliya kama dhicin doorasho xor ah oo qof iyo cod ah, duruufo iyo sababo dhowr ah oo jiray awgeed. Sharciga doorashada oo dhaqangalka ah iskii ayuu u burburay. Doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah iyo hannaan xisbiyada badan wakhtigaa ayuu ku istaagay. Sanadku markuu 2000, shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee lagu qabtay Jabuuti, magaaladiisa Carta, waxaa Soomaalidu isku waafaqeen nidaam 4.5 ee siyaasadda Soomaaliyeed una dhisan awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Nidaamka oo noqday xal ismarin waa taagnaa looga gudbay. Nidaamka matalaadda siyaasadeed ee awood qaybsiga 4.5 wuxuu gaaray ilaa baarlamaankii 10aad oo xubnihiisu lagu soo xulay awood qaybsiga ku dhisan 4.5. Haddaba, si looga guuro hannaanka wax qaybsiga 4.5 mustaqbalka, looguna gudbo hannaan xisbiye ku dhisan, lana gaaro doorasho qof iyo cod oo xalaala kana dhacda dalka oo dhan, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo culisay hindis sharciyeed ka doorashooyin qaranka si waafaqsan qodobka 80aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, golaha shacabkan usoo gudbisay 20kii Mey 2019-kii si loogu ansixiyo sharciyeedka doorashooyinka qaran ee federaalka. Wuxuuna soo maray marxaladaha soo socda. Akhrinta koowaad. Golaha shacabka wuxuu akhrinta koowaad ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha kalfadhiga shanaad kulankiisii 16aad ee 20kii Maajo 2019. Xildhibaanadu waxay wasiirka weydiiyeen su'aalo la xiriiray baahiyaha sharciga loo qabo xilligan, ujeeddada ka dambaysa iyo qiimaha uu yeelan karo dadka iyo dalkaba. Golaha shacabka wuxuu dood adag ka keenay sharcigan, gaar ahaan waafajin la'aanta dastuurka. Si kastaba ha ahaatee, golo wuxuu sharciyeedkan ku wareejiyey guddi kumeel gaara oo diyaariyay sharciga doorashooyinka, laguna magacaabay warqad lambar golaha shacabka 117 177 bishii toddobaad 19-keeda iyo 2 177 07 19 iyo 20kii Julaay 2019, loo igmadayna inay ku dul shaqeeyaan sharciga ay soo gudbisay xukuumadda, islamarkaana la tashtaan cid walba ee sharcigan tayeyntiisa looga maarmin, kadibna ku soo celiyaan golaha shacabka si loo mariyo akhrinta labaad. Akhrintii labaad. Kalfadhigii lixaad kulankiisii 16aad ee 4tii Disembar, guddigu wuxuu xildhibaanada u soo bandhigay dib u habeyntii ay ku soo sameeyeen sharciga, isagoo si dhab ah u falanqeeyey nuxur ahaan, qaanuun ahaan iyo mabda ahaan ee lala hareer maray, kadibna waafajiyey dastuurka meelgaarka ah, sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan ee doorashooyin qaranka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed. Xildhibaanada waxay aad u ammaaneen guddiga sida xilkasnimada leh uga soo shaqeeyeen sharciga iyo muddada gaaban ay ku soo celiyeen golaha shacabka. Xildhibaanada waxay talo iyo tilmaamba ka bixiyeen soona jeediyeen dhowr qodob oo u muuqatay inay u baahan yihiin In wax lagu kordhiyo, qaarna siiqa ahaan dib u habeyn loogu sameeyo, qaar kalena laga tirtiro. Markii ay dhammaatay doodda xildhibaanada oo socotay 6 kulan, guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu furay guddiga inay dib u habeyn kusoo sameeyaan sharciga, iyadoo raadraac laga dhiganayo soo jeedinta xildhibaanada si loo mariyo akhrinta saddexaad. Guddiga iyagoo raadraacaya dhammaan talooyinkii, tilmaamihii iyo soo jeedintii xildhibaanada, islamarkaana qadariyey afkaartii badnayd, wuxuu si dhab ah uga shaqeeyey sharciga, waafajiyeyna dastuurka meelgaarka iyo shuruucda kale ee dalka, soona saxay meelihii la tilmaamay ee u badnaa in dib u eegis lagu sameeyo. Qodobada oo dib u habeyn lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa qodobo siiqa ahaan loo bedelay, qodobo farqo cusub lagu kordhiyey, qodobo qaar ee la kala hormariyey, qodobo markii hore la tiray oo dib loo soo celiyey. Mudane guddoomiye, mudanayaal, faahfaahinta arrinta saddexaad ee sharciga waxaa noo akhrin doonaa xogayaha guddiga, Mudane Axmed Taaw. Soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid mudane guddoomiye, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda iyo ciidamada amniga, dhammaan waxaynu ku salaamay salaanta islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan guda galo, guddiga ayagoo raadraacaya dhammaan talooyinkii, tilmaamihii iyo soo jeedintii xildhibaanada, isla markaana qadariyey afkaartii badnayd, wuxuu si dhab ah uga shaqeeyey sharcigan, waafajiyeyna dastuurka ku-meelgaarka iyo shuruucda kale ee dalka, soona saxay meelihii la tilmaamay ee u baahnaa in dib eegis lagu sameeyo. Qodobada oo dib u habeyn lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa: 1, qodobo siiqa ahaan loo beddelay, qodobo faqrado cusub lagu kordhiyey, qodobo qaar oo la kala hormariyey, qodobo markii hore la tiray oo dib loo soo celiyey. 1, qodobka labaad, erey bixin. Ciwaanka qodobka oo ahaa qeexid waxaa lagu beddelay erey bixin. Faqradaha qodobkan waxay ahaayeen xarfo, xarfixii waxaa loo beddelay lambaro. Xa, faqradda koowaad xa iyo faqradda labaad waa la tiray. Da, waxaa lagu soo kordhiyey faqradda cusub oo laga dhigay faqradda 24aad. Deegaan doorasho waxaa loola jeedaa deegaan loo asteeyey in lagu soo doorto hal kursi oo baarlamaan. Waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda 25aad. Kursi waxaa loola jeedaa xilka xubannimo ee buuxinayso xildhibaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, qodobka afraad, mabaadi'da asaasiga ah. Faqradaha qodobkan waxay ahaayeen xarfo, xarfihii waxaa loo bedelay lambaro. Ba, faqradda saddexaad waxaa laga tiray ereyga qabiil. 3, qodobka lixaad, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa lagu soo kordhiyey iyo sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sharci lambar 04 ee 2015. 4, qodobka toddobaad, awoodda guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka oo horey loo tiray dib ayaa loo soo celiyey. Waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda saddexaad, lagana soo raray qodobka sideedaad faqradda shanaad. Xarun iyo goob kasta oo codbixineed waxay yeelanaysaa oo ka howlgelaya maamule, maamule ku-xigeen iyo xogeyn. 5, qodobka sideedaad, shaqaalaha xafiisyada doorashooyinka oo horey loo tiray dib ayaa loo soo celiyey. Qodobka tobnaad 6, qodobka tobnaad, nidaamka doorashada. Faqradda koowaad liistada waxaa lagu bedelay musharaxiinta. Sidoo kale isla faqradaha koowaad waxaa laga tiray ereyga wadarta guud. 7, qodobka 11aad, shuruudaha iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faqradda labaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga xukunka. Ba, waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda shanaad. Musharaxa ku guulaysta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isla marka la doorto wuxuu baarlamaanka federaalka hortiisa ku marayaa dhaar, waxaana dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 90 96aad ee dastuurka ku-meel gaarka. A waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda lixaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka soo magacaabaya xisbiga ama isbahaysiga doorashada ku guulaysta kuraasta ugu badan aqlabiyadda baarlamaanka 50% lagu daray hal ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Da waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda toddobaad. Ra'iisul wasaaraha la magacaabay iyo golihiisa wasiirada ayaa weydiisanaya baarlamaanka codka kalsoonida. 8, qodobka 12aad, doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka ee faqradda afraad waa la tiray. Ba waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda saddexaad. Ilaa iyo inta laga gaarayo tirikoob rasmi ah oo ka dhaca dalka oo dhan laguna salaynayo qaybinta kuraasta hab deegaan doorasho 275ta xubnaha golaha shacabka. Doorashadu waxay ka dhacaysaa meel kasta oo suuragal ah iyadoo la ilaalinayo hanaanka awood qaybsiga bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay. Ca waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda afraad sida uu dhigayo qodobka 72aad dastuurka. Kuraasta loo tartamayo ee aqalka sare ee ugu badnaan waa 54 xubnood. Doorashooyinka iyo qaybinta kuraasta aqalka sare waxaa la raacayaa sida ku xusan qodobka 72aad ee dastuurka. Da waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda shanaad sida ku xusan qodobka 72aad xarafka ca ee dastuurka. Waa in dowlad goboleedyada si dhab ah u hirgeliyaan nuxurka awood qaybsiga iyo dheelitirnaanta matalaadda bulshada ee kuraasta aqalka sare. Ee waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda lixaad. Doorashada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay u dhacaysaa si wada jir ah. Codbixiyuhuna wuxuu hal mar wada dooranayaa musharaxiinta labada gole. Fa waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda toddobaad iyadoo la dhowrayo waajibaadka dastuuriga ah, midnimada dalka iyo sinaanta hanaanka doorashooyinka ee shacabka Soomaaliyeed, iyadoon waxba loo dhimaynin nidaamka matalaadda ee ku salaysan deegaan doorashada iyo xisaabta siyaasadda ilaa iyo inta xalka madambaysa laga gaarayo xaaladda siyaasadeed ee gaarka ah ee hadda jirta. Doorashada xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland waxa uu yeelanayaa habraac gaar ah, waxaana xeer ka soo saaraya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ga faqradda sideedaad waxaa laga tiray jiritaanka xisbinimo, waxaana lagu beddelay matalaadda xisbi ee labada gole ee baarlamaanka. 9, qodobka 13aad, ciwaanka qodobka muddaynta waxa lagu beddelay cayimaadda. Faqradda afraad waxaa lagu soo kordhiyey muddo 15 maalmood gudahood ah ka bilaabata. 10, qodobka 15aad, shuruudaha diiwaangelinta. Faqradda saddexaad waxaa laga tiray ereyga maxaabiista xukuman. A faqradda saddexaad waxaa laga tiray ereyga maxaabiista xukuman. Ba faqradda saddexaad A, B, C iyo D oo horey loo tiray ayaa dib loo soo celiyey. Qodobka 17aad, bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha oo horey loo tiray dib ayaa loo soo celiyey. 12, qodobka 18aad, xogta codbixiyaha oo horey loo tiray dib ayaa loo soo celiyey. 13, qodobka 19aad, kaarka codbixinta horey loo tiray dib ayaa loo soo celiyey. A faqradda labaad waxaa lagu kordhiyey ku wargelinayaa saldhigga booliiska ugu dhow si uu uga qaato warqad caddayn ah. Faqradda saddexaad waxaa lagu kordhiyey warqadda caddaynta. Isla faqradda saddexaad waxaa lagu kordhiyey kaarkii horena waa in diiwaanka laga saaraa. Ca faqradda afraad waxaa lagu kordhiyey ugu dambeyn isla faqradda afraad waxaa lagu kordhiyey ama warqadda caddaynta kaarka lumay. 14, qodobka 21aad, Kaalinta wasaaradda arrimaha gudaha. Faqradda koowaad waxaa lagu kordhiyey marka uu codsado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 15, qodobka 22aad, soo saarista liiska codbixiyaha. Faqradda saddexaad guddigu waxaa lagu bedelay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ga da ma da qa oo la soo gaabiyey. 16, qodobka 23aad, xisbiyada ka qaybgalaya doorashada. Faqradda saddexaad waxaa lagu kordhiyey si waafaqsan qodobka 12aad faqradda saddexaad ee sharcigan. Ba faqradda afraad waxaa lagu kordhiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xeer ku soo saaraya hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinayo. A waxaa la tiray faqradda shanaad iyo lixaad. 17, qodobka 24aad, musharaxiinta doorashada. Waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda shanaad: warqadda caddaynta shaqo ka tegista looma diidi karo musharaxa, dibna looma dhigi karo sabab la'aan. 18, qodobka 25aad, shuruudaha musharaxiinta. Faqradda saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga xubin baarlamaan. 19, qodobka 26aad, ciwaanka qodobka, ereyga liiska waxa lagu bedelay ereyga magacyada. A faqradda koowaad iyo saddexaad ereyga liiska waxa lagu bedelay ereyga magacyada. Ba faqradda saddexaad c waxa lagu kordhiyey oo lagu shubo xisaab bangi ee dowladda. 20, qodobka 27aad, hubinta iyo kala saaridda musharaxiinta. Faqradda labaad ereyga xeerku waxa lagu bedelay ereyga sharcigan. Qodobka 29aad, ololaha doorashooyinka. A faqradda saddexaad waxaa laga tiray sida ay xisbiyadu ololaha u kala gelayaan iyo maalmaha ay kala yeelanayaan iyagoo qiimeynaya, waxaana lagu bedelay jadwalka ololaha doorashooyinka sida ay xisbiyadu ololaha u kala gelayaan. Ba faqradda afraad waxaa laga tiray siiyaan xisbiyada tartamaya doorashooyinka tiro maalmo ah oo isla eg haddii ay timaado in ay muddo kala duwan loo qoondeeyo, waxaana lagu bedelay si cadaalad ah ugu qaybiyaan xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka maalmaha iyo goobaha ololaha doorashada ee xisbi walba. A faqradda shanaad waa faqradda shanaad ee akhrintii labaad laga soo gudbiyey, waana la tiray. 22, qodobka 30aad, waxyaabaha ka reeban ololaha. Faqradda koowaad, a faqradda koowaad waxaa la tiray in ololaha doorashooyinka lagu qabto goobaha cibaadada iyo masaajidyada iyo meelaha u dhow iyo meelaha kale, waxaana lagu bedelay isu soo baxyo ololaha doorashada lagu qabto agagaarka iyo gudaha masaajidyada iyo meelaha kale ee. Ba faqradda afraad waxaa la tiray qabiil, kuwo diimeed iyo arrimo gobolaysi ah, waxaana lagu bedelay keeni kara kicin qabyaaladeed iyo kooxaysi diimeed oo abuuri kara fidno iyo khilaaf. Ca faqradaha sideedaad waxaa laga tiray iyadoo diiwaangelinta xisbinimo lagala noqonayo si waafaqsan sharciga xisbiyada siyaasadda iyo xeer nidaamiyaasha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka, waxaana lagu bedelay si waafaqsan qodobka 25aad iyo 26aad ee sharciga xisbiyada siyaasadda, sharci lambar 19/2016. 23, qodobka 34aad, warqadaha codbixinta siiqada ayaa la toosiyey. Qodobka 35aad, agabka loo baahan yahay. Faqradda labaad waxaa lagu kordhiyey ereyga lingaxaya. 25, qodobka 37aad, diyaargarowga codbixinta. Faqradda koowaad waxaa laga tiray ma banaana oo waa mamnuuc, waxaana lagu bedelay ereyga waxaa reeban. Isla faqradda koowaad waxaa laga tiray doorashooyinka, sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey iyo ergooyinka korjoogtada. 26, qodobka 38aad, waajibaadka maamulaha goobta doorashada. Faqradda saddexaad waxaa lagu kordhiyey cid kasta oo goobta khalkhal gelinaysa. 27, qodobka 40aad, qolka lagu soo qoray teeb erir waaye, qodobka waaye. Qodobka 40aad, goobta codbixinta dhexdeeda. Faqradda shanaad waxaa laga tiray ereyga goobta, waxaana lagu bedelay ereyga qolqolka, waa meesha sanduuqa la dhigo qolqolka. Qodobka 41aad, codbixinta.
Faqradda 10aad siiqada ayaa la toosiyey. 29, qodobka 24aad, 42aad, muddada codbixinta. Faqradda koowaad 7da subaxnimo waxaa lagu beddelay 6da AM subaxnimo. Sidoo kale 8da fiidnimona waxaa lagu beddelay 6da maqribnimo. Waa 6 ilaa 6, 8 iyo 8 la beddelay, 6 iyo 6 laga dhigay. Ba faqradda saddexaad, ca faqradda afraad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga codaynta. Qodobka 43aad, cabashooyinka goobta. Faqradda koowaad waxaa lagu soo kordhiyey codbixiyaasha ama qof kasta oo ka cabanaya in xuquuqdiisa doorasho la duusiyey iyo ereyga sarreysa. Faqradda ba faqradda labaad ereyga qoraal ahaan waxaa lagu beddelay ereyga warbixin qoraal ah. Ca faqradda saddexaad waxaa laga tiray ama la soo jeediyey, sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey ereyga maamulaha. 31, qodobka 44aad, isu diyaarinta tirinta codadka. A faqradda koowaad waa la tiray. Ba faqradda labaad waxaa lagu soo kordhiyey marka ay codaynta goobtu dhammaato, goobtana albaabada loo xiro. 32, qodobka 45aad, bilaabidda tirinta codadka. Ciwaanka qodobka ereyga bilowga waxaa lagu beddelay ereyga bilaabidda. Ba faqradda shanaad waxaa laga tiray ereyga ee doorashooyinka. Faqradda sideedaad, ca faqradda sideedaad waxaa lagu kordhiyey ereyga lingaxaya. 33, qodobka 47aad, codadka xumaaday waxaa lagu soo kordhiyey faqradda cusub oo laga dhigay faqradda afraad. Warqadaha codbixinta ee la isku qabsado ama muranka ka taagan yahay waxaa go'aan ka gaaraya halwadeennada goobta codbixinta. 34, qodobka 48aad, gudbinta natiijada goobta. A faqradda saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey oo u kala soocan laba aqal. Isla faqradda saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey golaha shacabka ee. Ba waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda shanaad. Maamulaha xarunta doorashada marka ay soo gaarto natiijada musharaxiinta aqalka sare wuxuu ku wareejinayaa xafiiska guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka ee heer dowlad goboleed, ayadoo ay goobjoog yihiin wakiilada xisbiyada. Ca waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda lixaad. Marka ay soo dhammaystiranto natiijooyinka musharaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedyada oo dhan, waxaa natiijada ku dhawaaqaya madaxda xafiiska guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka ee heer dowlad goboleed ee ka howlgalaya. Da waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda toddobaad. Haddii ay dhacdo in labada musharax ama ka badan ee ugu codadka badan ay helaan codad tiro isla eg, doorashadu waxaa lagu celinayaa muddo 30 casho gudahood. Qodobka 35, qodobka 49aad, qaabka xisbiyada ugu kala guulaystaan kuraasta. Faqradda saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey 48 saacadood maalinta doorashada kadib. 36, qodobka 50aad, ciwaanka qodobka dacwadaha la xiriira doorashooyinka waxaa laga tiray ereyga natiijada. Qodobka koowaad waxaa laga tiray, balse waxaa lagu beddelay faqrad cusub. Khilaafaadka la xiriira doorashooyinka waxaa awood u leh oo ka garnaqaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si waafaqsan qodobka 111 ga faqraddiisa labaad ga ee dastuurka ee qodobka 14 faqraddiisa sideedaad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sharci lambar 4 ee 2015. Ba faqradda labaad ereyga dacwadaha ayaa laga tiray waxaana lagu beddelay cabashooyinka. Faqradda lixaad siiqada ayaa la toosiyey. 37, qodobka 53aad, dib u dhaca doorashooyinka. A faqradda labaad waxaa lagu soo kordhiyey oo saameeya dalka oo dhan ama kala bar. Ba faqradda saddexaad ca waxaa lagu kordhiyey daadad xoog badan iyo lagu soo sheegay faqradaha saddexaad haddii ay ku kooban tahay hal degmo, gobol ama dowlad goboleed iyo wax ka yar kala bar dalka. Dib u dhaca doorashooyinku wuxuu saameynayaa keliya goobaha lagu xusay faqraddan. Da faqradda shanaad waxaa lagu soo kordhiyey ugu degdegsan ee isla faqradda shanaad.
Waxaa lagu soo kordhiyey kuna caddahay baaxadda ay duruufaha saameeyeen, oo sidoo kale isla faqradda shanaad waxaa lagu soo kordhiyey si ay go'aan uga gaaraan. 8 38. Qodobka 56aad, soo saarista iyo xeer nidaamiyaasha. Faqradda koowaad waxaa lagu kordhiyey kuwaas oo ay ka mid yihiin. Sidoo kale isla faqradda koowaad waxaa lagu soo kordhiyey ee xeer nidaamiyaasha anshaxa doorashooyinka, ba xeerka habdhaqanka shaqaalaha iyo howlwadeennada doorashooyinka, ca habraaca saameynta xafiisyo doorasho iyo astaynta goobaha codbixinta, da xeerarka diiwaangelinta codbixiyaasha wixii aan sharciga lagu sheegin, ee habraaca tabeelayaasha iyo halkudhigyada, fa xeerarka habdhaqanka saxaafadda ee xilliga doorashooyinka, ga habraaca warqadaha codbixinta, ha habraaca howlaha tirinta codadka haddii loo baahdo, i xeerka korjoogtaynta doorashada iyo ja habraaca jadwalaynta ololaha doorashooyinka ee axsaabta. Mudanayaal, mudane guddoomiye, guddiga ku-meelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka waxa uu xildhibaanada u soo jeedinayaa si loo hirgeliyo sharcigan doorashooyinka in golaha sharafta leh uu u soo dedejiyo samaynta labada xeer ee hoos ku xusan. Xeerka 1, xeerka habraaca doorashooyinka xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee gobollada Waqooyi Somaliland. 2, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka baarlamaanka. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, guddigu wuxuu sidoo kale si xishmad iyo sharaf ay ku dheehan tahay uga codsanayaa xildhibaanada golaha shacabka inay ansaxiyaan hindise sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee heer federaal, maadaama xilligan dalka iyo dadkuba u baahan yihiin in laga soo saaro sharcigan hagaya doorashooyinka dalka Soomaaliya. Mahadsanidin. Dhegeyso.
Ugu horeyn, waxaan tacsi tiiraanyo leh halkan uga dirayaa shacabkii Soomaaliyeed ee maanta ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Ex Control. Waxaanu leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Marka labaad, waxaan runtii aan bogaadin u soo jeedinayaa guddiga ka soo shaqeeyey sharcigan oo juhdi aada u fara badan, waqti iyo maskax geliyey oo muddo dheer qaatay. Waxaana u arkaa in maaragtay ay tixgelin weyn ay ka bixiyeen wixii halkan laga soo jeediyey, ayna wax badan ka soo bedeleen oo sidii la rabay ay u soo habeeyeen. Marka anigu waxaan rabay toosin yar oo hal qodob ku aadan keliya inaan sheego, laakiin sida kale runtii shaqada la qabtay waa shaqo aad iyo aad u fiican. Qodobka 53aad oo ciwaankiisu yahay dibudhaca doorashooyinka ayaan siiqada wax yar rabaa inaan ka toosiyo. Qodobkiisa koowaad, muddada xilhaynta golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxda la doortay wuxuu shacabku u igmaday muddo cayiman oo ku xadidan qodobka 60aad iyo 91aad ee dastuurka. Kaasi saas uu qoran yahay, waa caadi. Qodobka labaad, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waa inay labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo wada jira ay ku hor keenaan jadwalka xogta iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradiisa saddexaad ee sharcigan. Haddii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay ku keeni waayaan muddada ku xusan qodobka 13aad faqradiisa saddexaad ee jadwalka xogta iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyinka, waxay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka codsan karaan muddo cusub oo aan ka badnayn 60 maalmood. Ugu dambeyn, qodobka faqradiisa afraad, haddii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay awoodi waayaan soo gudbinta qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan faqrada saddexaad ee qodobka, ama ay ku dhawaaqaan inaysan qaban karin doorashada, baarlamaanka federaalka ayaa fadhi wada jir ah go'aan ku soo saaraya. Toosintaa yarta ah baan rabay inaan qodobka 53aad ka soo gudbiyo, waana almost sida uu qoran yahay, wax weyn hadda kama bedelna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, cod ani in lagu orda ma qabo. Horta wixii aan ka doodnay oo akhrintii labaad wax badanoo meesha qornaa maba aysan soo qorin. Aniga waxaa iiga muuqata guddiga iyo guddoonkiina inaa afka isgashateen, waxaa rabteen aa inta ku soo qorteen. Xildhibaanada intooda badan wixii ay dhaheen ma la qorin. Qodobka hadda toosinta uu saaxiibkay ka hadlay, xeer iyo sharciya ka soo baxay baarlamaankii sagaalaad oo sharci baarlamaanka uu soo saarana waa in la waafajiyaa sida uu waafaqsan yahay. Haddii la toosinaayo ayadoo sharcigaa la waafajinayo, sidaana loo toosinaya. Waxaa loo toosinayaa haddii xaaladaha ku xusan farqada saddexaad oo aan lagu xallin muddada ku xusan farqadda lixaad ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku caddeeyo inaysan doorashadu muddadaas ku qabsoomi karaynin, xubnaha golaha xubnaha baarlamaanka federaalka ayaa sii wadaya waajibaadkooda dastuuriga isla doorasho, maxaa la yidhaahaa, ilaa doorashada laga qabto lagagana dhawaaqayo natiijada doorashada baarlamaanka 11aad, ayadoo la waafajinayo sharciga wax ka beddelka dastuurka ee ka soo baxay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya 15-kii Juun 2016-kii. Waa sharci waaye, sharcigaa la waafajinaya, saasaana loo qorayaa, si ka duwan ma loo qori karo. Midda kale toosin kale oo lagama maarmaana oo sharcigan oo laga hadlayo, waxaan ka hadlaynaa sharci doorasho way. Doorasho haddaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa kuraas oo ah dadka musharaxiinta ah, deegaan doorasho oo ah dadka codaynaya. Waxaa meeshaan aaba ku jirinba oo laga tuuray qodobka sideedaad kuraastii. Haddaan la aastaynin kuraas, doorashada aan ka hadlayna maxaa waye? Sharciga aan doorasho laga hadlaynin ee hadda ee kuraas laga hadlaynin oo leeyahay haddana sharci doorashaha baarlamaanka ka soo baxay. Aniga waxaan qabaa farqada saddexaad in lagu daro qodob shanaad oo u qoran sidan: in la cayimo deegaan doorashada 330-ka kursi, sharcigan in lagu magacaabo, iyadoo tirada kursi ee ka soo bixi kara deegaan walba la caddaynayo, ayadoo lagu lifaaqayo kuraasta deegaan doorasho walba. Haddaan tusaale soo qaato, qodob ka mid ah already waa Xuseen, waxay dhaheen 4.5 aa la ilaalinayaa sida hadda lagu joogo, sharcigay ku qoran tahay. Hadday saas tahay, xisbiyaa lagu gelayaa, waa sax. Hadday saa tahay, degmada Luuq waxaa la dhigayaa saddex kursaa ah u aastaysan. Luuq Koonfur waa in lagu caddeeyaa sharcigan sida ee hadda Kenya ay u galaan oo kale. Luuq Koonfurta, Luuq doorashadeeda maadaama iyo 4.5 aa la iclaaminayaa, waxaa ku tartamaya beesha Gabaabweyn oo keliya. Waa inay ku qoran tahay, lifaaqna ku tahay. Haddii kuraasta oo ay tahay, waa in la cayimaa. Sharci doorasho oo aan qeexaynin Mandheera South yaa ka soo gelaya, Mandheera East yaa ku doodaya ee ku tartamaya, haddayna qornayn sharci doorasho ma ahan. Waxa aan akhrinaynana wax aan jirin. Qodobka koowaad waxa ku qoran iyo kan lixaad waxa ku qoran wax iswaafaqsan maaha.
Aada mahadsantahay.
Hal qodobaa ii dhiman, guddoomiye. Qodobka 11aad oo hadda halkan laga akhriyey, asagana si sharciga uma qorno. Qodobka haddii la toosinaayo waa inuu sharciga waafaqsan yahay. Qodobka 11aad waxaa moodaa, mogtahay, inaan la soconno waay adduunka maxaa ka jira, inaan la soconno waay. Qodobku waa fiican yahay marka uu madaxweynuhu fiiriyo xisbiyada ku guulaystay doorashada baarlamaanka, marka uu la tashto oo uu dhegaysto xisbiyada ku guulaystay ee doorashada baarlamaanka, madaxweynuhu wuxuu ka codsanayaa xisbiyada haysta aqlabiyadda. Ilaan markuu dhegaysto wuxuu ogaanayaa xisbi hebel iyo hebel iyo hebel waa israaceen, aqliyabaday baarlamaanka helayaan. Ayagu wuxuu ka codsanayaa inay soo dhisaan xukuumad, inay soo dhisaan, laakiin maaha in amar ay noqoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, adiga iyo saaxiibadaada guddoomiye ku-xigeenada waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin hadalka ay siideen. Sidoo kale waxaan salaamayaa akhyaarta baarlamaanka fadhida, xildhibaanada ah iyo saxafiyiinta goobjoogga ah. Mudana guddoomiye, aniga dhan sharcigan shaksi ahaan baan ka hadlayaa, fikirkayga waa isgacalboob.
Waa sharci aan wakhtigiisa la gaarin weeye. Marka wax uu xallinaayo xaaladda hadda jirta, wax uu ka xallinaayana ma jirto. Marka sharci aan gelinayno archiveska haddaan oggolaanayno waa wax kale. Haddiise aan rabno sharci shaqaynaya, xaaladda hadda jirta iyo sharciga kan isma waafaqsanaa. Intaa markaan ka baxo, anigu kolleyba taladeeda horaan u jeejistay qaabka wakhtiga kan xilliga kan loogu gudbi karo, waanu ku dheganahay. Marka loo codaynayana sharciga kan codkayga waa diidmo. Intaas waxaan ku darayaa degaan doorasho oo hal kursi ah ayaa la sheegay. Degaan doorasho waxaa lagu soo koobay hal kursi. Degaan doorasho hal kursi iyo ka badanba wuu noqon karaa. Luuq oo kale waa degaan doorasho. Maxaa hal kursi loogu koobaya? Maya, hal ama ka badan maa la yidhaahdo. Kow, ka sii soco. Sida uu sheegay saaxiibkaygana waa sax, saan dhahayana Cabdi Cali suu sheegana waa sax, saan dhahayana isma burinayaan, waa iskabayaan. Intaa markaan ka baxo, faqradda hadda meeshaan ku qoran, saaxiibadayda inaan xoogaa contribution ku darsado awgeed un baan u yeelaya maahane, sharcigan kuwa wax ka soo socdaan ma aha. Xarafka F oo Somaliland ka hadlaaya xaaladda xildhibaanada Somaliland, nimanyahu dhegaysta, haddaan la caddaynin waxaan si dadban u oggolaanaynaa waddankan inuu kala tago. Haddaan saas rabnana aan caddaysanno. Haddaysan saas ahayn, waa in la yidhaahdaa waa la og yahay Somaliland walaalahayna xaaladda annagana haysata tu ka gadisan baa haysata. Deegaan doorasho hadda ay aadi karaan oo ay maaragtay muxua kuraastooda la dhigi karana meesha ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa intii la dhihi lahaayey gadaal loo dhigi lahaa arrintaas oo la dhihi lahaa maxaa la yidhaahdaa sharci kalaa lagu soo saarayaa meesha ugu dambeyso, begga ugu dambeeyo maarata warbixinta. Waxaa ka roon in la yidhaahdo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland waxay ku imaanayaan qaabkii doorasho ee xulka ahaa ee markii hore jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu halka waxaan u imi inaan arrin caddeeyo. Xeeroosaadka golaha shacabka markaad eegto qodobkiisa 84aad wuxuu dhigayaa mashaariicda sharciyeena hor timaada in la mariyo saddex akhris, weliba 3 maalmood oo kala gedisan. Marka hadda waxaa ii muuqata in qodobo aan akhriskii koowaadna ku jirin, akhriskii labaadna ku jirin, in akhriska saddexaad ee codaynta lagu soo daray. Haba yaraatee xildhibaanada halkan jiraana hal qof oo ka dooda uusan jirin. Ma garanayo in waxiisamada kaga soo degay guddidii u qaabilsanayd inay noo soo diyaariso sharciga. Waxaad u fiirsataan qodobka 12aad faqradiisa toddobaad oo ka hadlaysa xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Wax gaar ka dhigaya Somaliland. Waan ognahay meelo fara badan oo aanay doorasho ka dhici karin amni ahaan. Somaliland siyaasad ahaan ugama dhici karto. Somaliland wax unique case ka dhigaya keligeed oo qaraar gaara loogu soo saaraya ma jirto. Goobo fara badan ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin oo iyagana kama dhici karto.
Haddii qaraar caama la soo saarayo oo ka hadlaya dhammaan goobaha aanay ka dhici karin doorashooyinku oo uniform laga dhigayo, Somaliland qayb ka tahay, waxba kama qabno. Laakiinse waxa weeye xildhibaanada halkan jooga in qaarna laga dhiga isxambaar inay ku yimaadaan oo xildhibaannimadoodu u fiirso inay isxambaar ku yimaadaan laga dhigo, qaarna laga dhigo xildhibaanadu dadweynuhu soo doorteen, oo waxaan la aqbali karin. Marka maadaamu aan faqraddaasi ku jirin akhrintii koowaad iyo akhrintii saddexaad, khatarna ay tahay oo ay horseedi karto in lagu daro mar walba marka u dambaysa wax lagu darsan karo in la is hortaagaan qabaa gebi ahaanba in laga saaro faqraddaa meesha. Qodobka u fiirsada mar waa midkii u dambeeyey. Qodobka 12aad faqraddiisa saddexaad waxay sheegaysaa, eeg, lama deegaamin kuraasteenna. Marka kuraasta la deegaamaynayo ayaanu kuwa Somaliland aqbalaynaa. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiye, sharcigan hadda ka horna anigu waan ka hadlay dhibaatooyinkiisu hadda bilowday. Sharcigan cusub ee la keenay, sharcigan horta akhristii koowaad lama marin sida loo sheegay, labaadkii baa laga bilaabay. Kii horen sugaynay ee PR-ka ahaa, ee Soomaali midayn lahaa, ee waqooyi gaar u fuquuqeen, ee axsaabtu tartami lahayd, ee ay ahayd in xisbigii guulaystaa uu dowladda dhaliyo, keliya magaalooyinka iyo halka kuraasida la dhigaya uun xilka la saari lahaa guddiga doorashooyinka, waa la diiday. Sharcigani waa waxa weye discrimination, waan lagu heshiin doonin. Waxaa la yidhi allahuma ballaqtu, dagaalka ka bilowda iyo conflictku keenayo maanta kow ka ah. Sharcigan ha laga fiirsado, yaa loo odaynin maanta. Xildhibaanada chance ha la siiyo inay fahmaan khasaaraha iyo faa'iidada labadan sharci ee la isgarab wado. Dad badan baa ku dulman, Banaadir baa ka mida, haweenkaa ka mida, barakacayaashaa ka mida. Kursi la yidhi dadkoo dhan baa u codaynaya, jifaana leh, waa iska garanaysaa waxa ka imaan karaa. Sharciga maanta yaa loo codaynin, ha laga fiirsado, ha la isfahmo, ha laga doodo.
Mudane gudoomiye, waxaan rabaa marka hore sharcigan inuu yahay sharciga keliya oo iminka hor yaalla golaha shacabka, uusan jirin sharci kale oo lagu garab wado sida xildhibaanadii hore ee ka sharqamisay. Sharcigan keliya golaha shacabka yaallo oo laga shaqeynaya. Sharcigii xukuumadda ee hore u keentay ma jiro, daaqaduu ka baxay. Sharcigan marka waxaan rabaa, mudane gudoomiye, inaan sheego marka koowaad, qof iyo cod Soomaaliya inay ka dhacdo suurtagal ma aha maanta xaqiiqada jidha. Aanu runta isu sheegno, qof iyo cod waxa la yidhaaho doorashada Soomaaliya kama dhici kadho. Nidaamyada ay ku suurta gashay qof iyo codna, hadday noqon lahayd midda caalamiga ah wax lagu cabiro iyo midda kaleba, suurtagal ma ay noqonayso inay dhacdo. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa marka koowaad qodobka 11aad in loo cesho qodobka dastuuriga odhanaya 88 iyo 90, qodobka 53aad in loo cesho qodobka 131 ee dastuurka, iyadoon wax kale aan laga bedelin. Waxaa ku xusan meesha ugu dambaysa sharcigan in loo sameynayo xeer lagu dooranayo Somaliland xildhibaanada ka imaanaya. Somaliland keliya ma aha xildhibaanada ka imaanaya in xeer gooniya loo sameeyo. Dalka waxaa ka jira goobo badan aysan doorasha ka dhici karin, ay Shabaab ka taliyaan. Marka arrintaa ayada ah waxay meesha keenaysaa in aysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Waxaan soo jeedinayaa marka for in loo noqdo doorashadii dadbanayd ee 2016-kii, guddoonkana uu ka soo shaqeeyaa.
Xildhibaanada horta annaga nooma taalla dalkan inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda iyo inaysan ka dhicin. Annaga waxaa noo yaalla waa sharci ina hor yaalla inaan ansixinno. Sharci batrool baan ansixinnay annagoon ogeyn batrool meelu ku jiro. Marka yaanan ku qiyaasin wuxuu hadday joogaan wax mustaqbalka hadday hadda dhici waayaan mustaqbalka dhici doono waayo. Aniga waxaan se ka garaynaya guddiga waa u mahad celinaya, shaqo fiican bay soo qabteen, kalsooni fiicanna waa ku qabnaa. Sharci la bedelayna ma jiro, kii horena waa lagu dul shaqeeyey oo xukuumaddu keentay. Akhriskii koowaadna wuu maray, kii labaad iyo kii saddexaadna waa haddaan joognaa saddex. Aniga waxaan soo jeedin lahaa qodobo sixid yara. Waxaan horta sakan garaynayaa Qodobka 53aad sidii loo soo jeediyey inuusan noqon wax iska furan, baarlamaankan baarlamaan kalaa beddelaya waa sax, cidna taasi hadda ma taagna, laakiin waxaa la diidayaa wax iska furan oo doorashana dalkan aysan ka dhacayn sidii horay u qornayd. Marka kaas waa sakan garaynaya. Waxaan kaloo rabaa qodob yar inaan siiqayn yar. Waxaa qodobka 13aad ku qoran, qodobka 13aad, cayimaadda taariikhda doorashooyinka la qabanayo. Doorashooyinka dalka waxaa la qabanayaa afartii sanaba mar, waa faqrada koowaad, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka, bil ka hor dhammaadka muddaxileedka baarlamaanka. Marka halkaas in la yidhaahdo doorashada guddigu ay maamulayaan waa doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha. Marka in la yidhaahdo muddaxileedka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha halkaas in lagu daro, waayo waxa la maamulayo bil ka hor baa la dooranaya labadoodaba, in halkaas lagu soo qoro. Qodobka ku xiga oo aan rabo in halkan practically uusan xoogaa suurtagal ahayn, qodobka 49aad in sidaan loo siiqeeyo faqradiisa saddexaad. Guddiga madaxa bannaan ee wuxuu ka hadlayaa qaabka xisbiyadu ugu kala guulaysan karaan kuraasta. Faqrada saddexaad waxay leedahay: guddiga madaxa bannaan wuxuu ku dhawaaqayaa tirada iyo magacyada xildhibaanada uu xisbi walba ku guulaystay muddo aan ka badnayn 48 saacadood maalinta doorashada kadib. 48 saacadood wakhti aad u kooban weeye dalkao dhan haddii la yidhaahdo ha la tiriyo. Yacni waxaa laga yaabaa goobuhu inay 1000 goobood ka bataan, in guddiga xaruntiisa dhexe inta la yimaado la isugu keeno oo natiijadii kama dambaysta ahayd lagu dhawaaqo way dhib badan tahay. Marka halkaas in lagu daro natiijada hordhaca ah, natiijada hordhacda 48 saacadood kadib natiijada hordhaca ah, kadibna waxaa imaanaysa wixii dacwooyin iyo daba yaallay. Marka siiqada kaasna in sidaas loo soco. Guddoomiya, waa mahadsantahay.
Sharcigan ummadda wuxuu u horseedi doonaa inay ku qancaan, doorashada ay ku aadaan. Saas inay noqotona baarlamanka laga rabaa. Ma aha dukumenti keliya la iska soo qoray. Marxalado kala duwanaan soo marnay. Bulshadan waxay soo martay inay wax ku qaybsato 4.5 oo doorashooyin dadban la aado. Xalaa loo arkay. Waxaan rabnaa, waxaa la yidhi ha laga gudbo, shacabka waxa doortaan. Sharcigan haddana hor yaalla waxaa la rabaa in intaan ka fikirno fadhiga halkaan aan fadhino qiimaha uu ku fadhiyo. Qodobka kalena, baarlamanka dukumentigan keliya ma ahane, mar walba waxaa laga doonayaa in uu dhammaystiro waxyaabaha ka dhiman ama shuruucda kale oo la xiriirta doorashada halkaan ka dhacaysa, hadday noqon lahayd doorashada ugu soo socotay 2020-ka, 21-ka iyo doorashooyinka kaleba. Baarlamanka qaraaruu soo saaraya. Waxaan rabnaa keliya talada waxaa iskale golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamanka federaalka. Aan u fahamno in waxaan hor yaalla aan ahayn warqada cadcad, ay yihiin masiirkii ummadda Soomaaliyeed ayna uuna hor yaallo go'aan inaan ka gaarnana laga sugaayo. Marka waxaan rabaa qof walba inuu ka fekero mas'uuliyadda garbihiisa saaran. Aad iyo aad u mahadsantihiin, Shariif Maxamed Abdullahi.
Ma soo koobi karo mahadcelinta guddigii soo diyaariyey mar kale aan u jeedinayno. Haddiiba uu jiro 7dii sano aan xildhibaanka ahaa guddi soo shaqeeyey, soo tifaftiray, soo dadaalay, si dhexdhexaadnimo u soo shaqeeyay guddigan weeye. Xulitaanka guddoonkana wuxuu ahaa mid runtii aada loogu fiirsaday, siday wax u soo qoreen aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan is leeyahay arrinta doorashada qabashadeeda, sidaa xildhibaan iga hore ay u sheegay, howl xukuumad iyo guddi leeyihiin wey. Inaan ka tallaabsano hawshii aan lahayn oo sharciga turxaan bixintiisii oo aan maxaan ku idhahdaa kambeyn iyo siyaasad kale aan galno oo aan sharcigii nuxurkiisa ahayn, wax lanaga sugahaya ma aha, wax u qalmana ma aha.
Wax maxaan ku idhaahdaa ummadda nooga fadhidana ma aha. Waxaan qabaa sharcigan waa laga soo shaqeeyey, maraaxilkiin waa uu soo maray, dowladdaa keentay, xukuumaddaa keentay, guddi gaara loo saaray. Waa isla ogsoonnahay akhrintii labaad iyo akhrintii saddexaad iyo wixii lagu soo dari lahaa. Dabcan wax kastoo la soo jeediyey markii doodii labaad ay socotay, wax kastoo la soo jeediyey ma aha in guddiga ay ku soo darahayaan, weligeedna ma dhicin. Waxa weeyaan wixii ay u arkaan ayay tahay inay ku soo daraan. Wax muhim, xubin muhim ah oo loo jiisahaya, loo dhutinhaya, sharciga cillad dastuuriya u yeelaysa meesha kuma jirto. Waxaan dhihi lahaa qodobka 53aad oo hadda laga dhawaajinayay duruufaha adag oo doorashada aanay u dhici karin markay soo gudboonaadaan in lagula soo noqdo baarlamaanka oo uu hubiyo duruufahaas inay yihiin duruufo jira loo qaateen ah, wax kale aan ka dambaynin, oo markaa barlamaankii uu go'aan ka gaaro. Aniga waxaan dhihi lahaa marka intaas yaraan ku darhayaa, xildhibaanaduna yaan loo tallaabin howlfulin, yaan loo tallaabine sharciga iyo nuxurkiisa aan ka hadalno. Kaas way kan waajibka naga saaran yahay. Aadna uga mahadsantihin. Wassalaamu calaykum.
Runtii dee mahadcelinta waxaan la qabaa intii hore oo tiri iyo shaqada lasoo qabtay iyo meesha hadda aynu marayno oo runtii meel aad iyo aad u wanaagsan ah markaynu eegno sharciga iyo marxaladihii uu soo maray iyo meelaha hadda aynu joogno. Intaa waa la qabaa. Waxaan rabnaa inaan isku baraarujinno waxa aan la hadlayno annaga waa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa ay naga sugayaan waxaa weeye doorasho qof iyo cod ah. Qof iyo codna waxaan ka wadaa sida dadka qaar u fasirayaan ma ahane. Qof iyo cod waxaa weeye baarlamaanka annaga aanu ku jirno inay shacabka soo doortaan. Dad baa sugaya oo raba inayna soo doortaan. Marka kow inaanu dadkaas horta tusinno in aanu codkooda inaanu u ogollahay inay cod leeyihiin oo ay xaq leeyihiin ay codkooda ku yimaadaan oo codkooda ay ku yimaadaan dadka matalaya. Midda labaadna waxaa weeye inaysan muuqanin inaan rabno inaan iska sii joogno meesha. Marar badan waa maqasheen, waxaa la leeyahay dadkan inay meesha iska joogaan bay rabaan, waddanka hore uma marinayaan, mashaakil uma, waxaasoo dhan baa dadka ku furan. Waxa dhici kara iyo waxaan dhici karin waxaan rabnaa inaan ogaano xilli munaasab ah, dadkuna ay ogaadaan dadka ay ka imaanayso doorashada ma dhici karto iyo xilligeeda kuma dhici karto iyo sidaan sharcigan kuma dhici karto. Horta annaga ma aha, waa xukuumadda oo waajib uu ka saaran yahay, ama amni ha noqoto ama maamul ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, iyo guddiga madaxa bannaan oo farsamo iyo howlo uu ka saaran yahay. Bas annaga inaan ka dadaalno in go'aanka meeshaas ka imaanayo uu noo yimaado xilli baarlamaanku uu weli awooddiisii ay sii jirto oo aanan lala sugin inta baarlamaanka xilligiisa ka dhammaanayo. Haddii intaa lala sugo oo aanu ka aamusno oo baarlamaanka xilligiisa dhammaado, haddee waxaan ku hadlaynaba lama arko. Saas daraaddeed waxaan qabaa siiqadii uu soo jeediyey xildhibaan Saleebaan oo ahayd in qodobka 13aad marka laga hadlaayo iyo qodobka 53aad la isku xiro oo wakhti aanu talada wax ku leenahay, shacabka Soomaaliyeedna talo u gaari karno, annagii inta kaleeto ee talada wax ku leh go'aankaas la gaaro. Marka sharcigan iyo iskuma xirna doorashada inay dhacayso inay dhacayn. Sharcigan waa inaanu muujinnaa doorashada inay wakhtigeedii ku dhacayso, doorasho saxaana dalkan ay ka dhacdo, doorasho qof iyo codna ay ka dhacdo. Wixii aan intaas ahayn waa hawl aan golahan maanta u oolin ama doodda sharcigan aanan u oolin. Intaasaan rabay inaan baraarujiyo. Waa mahadsantahay guddoomiye.
Anigu dooda maanta iigu horreysa waanan ka maqnaa, waxaanan ka qabsanayaa wixii annaga naga quseeya. Haddii Ilaahay idhaa, aniga markaan leeyahay dhinaca haweenkan ka hadlaya iyo xagga gobollada waqooyigan ka soo jeedo, xeerkaana ay soo saareen guddigu waa raacsannahay, waanu ku qanacsannahay. Waxaanu ugu qanacsannahay baarlamaankii sagaalaad intii ka joogta og Qofka waxaa dooranaya 51. Annagu haddaan nahay gobolladaas waqooyi, 51dayadii waxaana dooranayay saddex, aniga beeshayda saddex xildhibaan, 51 baana soo doortay. Si gaar oon ahayn xildhibaanada kale, 51ga qofku soo doortay ayaa lana siiyey, waxaana ka shuureeyey baarlamaanka Soomaaliyeed, waana la wada ogyahay. Waayo haddii aan ka soo qaado walaalahayga halkan fadhiya, Aamina 51 bay codkeeda ku timid, aniga iyo Casoowiya Baylana 51 baan ku nimid, waana la iswada ogyahay. Haddii guddigii intay fadhiisteen, annagu Somaliland siyaasad ahaan halkaasay u joogtaa, laakiin waxaan nahay dadka matala midnimada ummadda Soomaaliyeed ee u jooga Soomaaliya inay wax ka qabtaan ama wax sameeyaan. Waxaan ku qanacsannahay go'aanka guddiga, waxaan ka tashanayna maaha. Anigu waan maqnaa, laakiin waxaa i hogaaminaya majority-ga dadka aan ka soo jeedo. Ta haweenkana sidoo kale, xeerkana dedejiya, ansixiya, guddigana u mahadnaqa. Waxay sameeyeen guddigu baarlamaankii Soomaaliyeed een codkiisa iyo magaciisu jirin bay kor u soo qaadeen. Arrimaha hala soxo, sharciguna waa awlaaddeena dhaxalkeeda sameeya.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed taariikh u leh. Mar haddii aynu ka doodayno sidii aynu isugu dooran lahayn hannaanka dimuqraadiga ah oo aynu in muddo ahba hiigsanaynay, dhowr qodob ba halkan laga dhawaajiyey, laakiin wakhtigoo yar waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Horta anigu mabda ahaan waxaan ahay dadka aaminsan hannaanka proportional representationka in ummadda Soomaaliyeed uu dawo u yahay. 2014kii baan aaminsanaa, ka hor baan aaminsanaa, haddaan aaminsanaa. Waxaa laga yaabaa qolooyinkan dambe inay hadda maanta ku cabirayaan iyo waxa taagan, laakiin hannaanka dimuqraadiga waxaan aaminsanahay inuu yahay ka dadka Soomaaliyeed inay wax isku darsadaan ku khasbayeen. Mabda ahaan kaasaan aaminsanahay, laakiin waxaan u hoggaansamaya dimuqraadiyaddu waxay nafartay, xildhibaanadu waxay isku afgartaan. Waa marka la gelayo doorasho xalaal ah oo cod hal qof iyo hal cod ku sallaysan oo tirakoob la haysto. Taasaa ninka Kismaayo ka yimi iyo anigoo Ceergaabo ka yimi isku kaya khasbaysan inaan wax isku darsanno oo aanu afkaar isugu nimaadno. Ma jiro dal ka soo kabanaya qaranjab iyo kala qaybsanaan oo la yidhaahdo first past the post doorashaha ku galo oo hays xoogo. Culammada arrimahan ka baaraan degtaa oo dhami saasay aaminsantahay, laakiin taa kal dambe iyo halkeedaynu u daynaynaaye kan maanta lasoo madmadoobeeyey baan wax ka odhanay.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, dhammaantiin waan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddigii shaqada sharafta leh ee midho dhalka leh ee dhaxalka leh ummadda Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey, waan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo aan maanta qirayaa inaysan ahayn wax la soo madoobeeye, wax lagu daalay oo lagu indhuhu ku daaleen inay ka soo shaqeeyeen, taasna waa uga mahad celinayaa. Siiqadda laga hadlay ee ah xildhibaanada ka doodaya magaca meelaha la magac dhibay, siiqadda waxaan filayaa, mudane guddoomiye, in laga dhigi karo meelaha aysan suurtagal ka ahayn inay doorasho ka dhacdo. Ta labaad, sharcigan waa sharcigii xukuumaddu inoo keentay, waxay guddigu soo waafajiyeen dastuurka. Waxaan u malaynayaa hal qof iyo hal cod innaga xildhibaanada inaysan ina ka iman ay ka timi xukuumadda, taasna saasaan u malaynayaa. Marka mudane guddoomiye, waxaan qabaa xeer hoosaadkeennu akhrisigii saddexaad hadday dhacday in aad cod u qaaddo oo ummadda Soomaaliyeed wax badan bay maanta xildhibaanadii ugu badnayna ay isugu yimaadeen. Marka waxaan sikigaraynayaa raggii iga horreeyey in cod loo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.